Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Aynu alaaba halkan ku gudbino qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah beesha Raxan Weyn oo ku dhawaaqda dagaal culus oo ay ku qaadaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib saddex tillaabo uu sameeyey oo ay ku tilmaameen inay tahay mid halisa. Wararkii ugu dambeeyay xiisad xoogan oo taagan iyo Villa Soomaaliya oo ku guuldareysatay socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in najiido uu ka gaaray dibna ugu noqday magaalada Muqdisho. Qodobada kale waxaa qeybka ah dagaalka Soomaaliya Itoobiya oo weji cusub yeeshay iyo xiisad halis oo mar kale dhinacyadan ka dhex qaraxday xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dirta hanjabaad adag kuna wajahan xukuumadda Addis Ababa. Maxay tahay tillaabada Abiy Axmed? Ciidamadii ugu badneyd ee Itoobiya u diyaarsatay in ay kula wareegto Saylac iyo Awdal. Xog arrintani la xiriirta ayaanu halkan ku dahqaadi doonaa, u diyaar garooba. Susoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbagana YouTube. Saaxiibada ugu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyeyna alaaba halkan oo Bayaan TV aynu ku warino. Saaxiibada nagu cusub haddaa qayb ka tahay rukuma barteena channel oo aynu alaaba ku gudbi doono warar, warbixino quseeyo Soomaalida dagaladeeda kala duwan oo dhacdooyinka xilligaasi taagan ah. Aan ku bilowno. Beesha Raxanweyn siyaasiyiinteeda ayaa waayihii dambe qabay mid ka mid ahaa gadoodkii ugu xooganaa kadib tabashooyin baaxadlow ay ka muujiyeen hogaanka ugu sarreeya dalku ay tilmaameen in qaab qaldan lagu hogaaminayo siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba hogaanka qaranka. Beeshan ayaa dagaal culus ku dhawaaqday oo ay la gelaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyin ku aadan uu qaaday tillaabada xildhibaanada xasaanada looga xayuubinaya deegaanadaasi. Gadoodka arrintani ku saabsan inay xildhibaanada Koonfur Galbeed qaybtood deegaanadooda ay taageereen Itoobiya loogana banaanbaxay Bay Bakool deegaano ka tirsan ayaa sabab u noqotay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ay tillaabooyin kulkulul ay dhanka Koonfur Galbeed u qaado oo ciqaab ay kala kulmi karaan siyaasiyiin iyo madax kala gedisan, taas oo keenta dhinacyadan inay difaac adag xirtaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo u taga xal u helitaanka xiisada xooggan ee taagan iyo khilaafka durbadiiba ka dhex xurtay Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo ka booda daaqada tareenka. Xamse Cabdi Barre ayaa wax guul aan ka gaarin dib ayuu noogu noqday magaalada Muqdisho. Arrintani beesha Raxanweyn siyaasiyiintooda iyo hogaankooda dhaqan ayaana la xaqiijiyay inay qaateen go-aan qaraar oo ay ku wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adag u eg. Arrintan waa mid doodeeda ugu badan ay taagan tahay, islamarkaana cadowga Soomaaliya dad badan ay qabaan inay ka faa'iideysan karaan, maadaama tillaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo hiil u noqon kara sida ay dad badani qabaan Itoobiya iyo doonista xabashida ee ku gadaaman doodo badan oo xilligani taagan. Inta badanba xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid ah xildhibaanadii weheliye ee taageera go-aanka ciidamada Masaran Soomaaliya in aan lagu keenin loogana kicin bulshada mar kale dagaalo lagu gelin deegaanadaasi, iyadoo ajadayaal siyaasadeed laga leeyahay wiciyeenna aragtidooda ahayd in dalka looga difaacayo Itoobiya, ayay mar kale ku dhawaaqeen xildhibaanadan go-aano qaraar. Xildhibaano u badan deegaanada Koonfur Galbeed ayaana ku dhawaaqay qorshe xasaasiya. Xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay golo ay ku mideysan yihiin oo ay ka shaqeynayaan midnimada iyo difaaca dalka, doorasho wakhtigeeda ku dhacdo iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Xildhibaanada midoobay ee golahaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho waxay ku xuseen qodobo ay ka sheegeen inay isla gaarayaan oo 14 qodob kor u dhaafayo: ka shaqeynta arrimaha guud ee dalka, ilaalinta mabaadi'da madax banaanida Soomaaliya, doorashooyinka iyo amniga ayaa qayb ka ah waxyaabahay kaga wada hadleen. Waxayna sheegeen in dalka uu ka jiro xaalad adag oo siyaasadeed, iyagoo hogaanka dowladda ku tilmaamay mid guracan, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo toosin lahaa waxyaabaha qaldan sida wadada saxda lagu soo celiyo hogaanka dowladda federaalk. Waxaan dhisna gole ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo u istaagay xal u helitaanka mugdiga siyaasadeed ee dalka oo galay iyo qalalaadka dowladda ka jira ee golayaasha dowladda xilligan mar kale ku howlan yihiin. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay dhibsadeen isku milanka ka dhex jira hay-adaha dowladda ee laga reebay inay iskula xisaabtamaan shaqadooda, taas oo isku dayeen in ay si khilaafsan dastuurka dalka ay wax ku hogaanshaan. Xoojinta la dagaalanka kooxaha argixisada, difaaca qaranka ayaa lagu yiri qodobo ka mid ah war-saxaafadeedka oo lagu soo hadal qaaday in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waxayna xusud mudan inay xildhibaanadan yihiin kuwii maalmo ka hor Muqdisho kaga dhawaaqay in ay la daran yihiin shacabka Baay iyo Bakool oo sheegay inay rabaan Itoobiya. Go-aanadan qaraar ee xildhibaanadan Muqdisho ay kaga dhawaaqeen ayaa u muuqda kuwo mar kale doodooda xoojinayso, islamarkaana sabab u noqon karta ayaa laleeyahay gacanka hadal toos oo golaha shacabka iyo aqalka sareba ka dhex qarxo. Xogta ay helaysa Bayaan TV ayaa xaqiijinaya in gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed uu digniin culus oo Villa Soomaaliya u dhiibta u diray xildhibaanada deegaanadaas oo ah Inay cagta dhulka dhigaan, maadaama kacdoonka ay sameynayaan aysan ahayn mid dan u ah deegaankooda iyo bulshada Soomaaliyeed intaba. Tabashada Koonfur Galbeed iyo go-aanka beesha Raxan Weyn ay qaadatay ayaa ah mid qaraar oo xilligan uga baahan maareyn xoogan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu tilmaamaya in siyaasadda dalka uu isaga ku ritay gooni goob u ah, sidaa daraaddeedna uusan dhexdhexaad ka ahayn wax walba oo xilligan la tashi u baahnaa. Marka loo eego xiisada xooggan ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, khilaafka taagan, ishaysiga garabyadan, hanjabaadaha adag ee hawada la isku mariyay, dooda taagan waa mid u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay midow guud muujiyaan. Balse xildhibaanadan ayaa sheegay in dhammaanba hogaanka dalka ay baalmareen qanuunka caalamiga iyo dastuurka dalka hogaankiisa lagu talagalay, sidaa daraaddeedna waddo qarshijaax ay wax ku wadaan, taasoo iska hor imaad bulsho oo badan sababi karto. Baaqyada dhinacyadan ay dirayaan iyo tabashada xooggan ee Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijinaya inay tahay mid ay meeshaani si gaara u dooneyso inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka kaga istaagto wax walba oo xilligan tabashadooda ahna. Weli dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aano midaysan kama wada gaarin. Lama oga waxa ay noqon doontaa xaaladda, balse xiisadan ayaa u muuqato mid Itoobiya ay ka faa'iideysan karto. Dhanka kale, dagaalka Soomaaliya Itoobiya ayaa yeeshay weji cusub kadib markii hadaladii ugu kululaa garabyadan hawada isku mariyeen. Itoobiya ayaa sheegtay inay Soomaaliya muddo kooban ku qabsan karta haddii xiisadda xilligan taagan ay sii socoto, iyadoo doodeeda ay tahay waxaa noo soo dhexmaraya cadow soo jireen oo Itoobiya ay muddo ishayeen oo ay kaga gol leedahay Masar. Dooda Itoobiya, hanjabaadaha adag ay direen dhinacyadan ayaa mar kale waxaa kululeynaya hadaladooda qorshaha la xiriiray kadib heshiiska militari ee baaxadda weyn ee Soomaaliya dhanka difaaca ay la gasha dowladda Masar, ogolaanayaan inay ciidamadooda xuduudaha Soomaaliya ay ka dagaalamaan. Arrintan Itoobiya waxay ka gashay diyaargarow xoogan, iyadoo diyaarsatay ciidamadii ugu badnaa, saanada hubeed iyo hubka culus oo ay usoo daadguraysay xuduudaha ay la wadaagto dowladda federaalk ama Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan ay qaadatay Addis Ababa ayaa u muuqdo mid xaaladda kaga sii dari karo. Dowladda Soomaaliyana saacadihii ugu dambeeyay waxay dirtay fariimo kulul oo ah Soomaaliya waxay isaga filantay Itoobiya. Arrimaha falaqeynta dhinacyada cabira ayaana tilmaamaya inaysan Itoobiya xilligan awood u lahayn dagaal ay Soomaaliya ku qaado ay tahay halkii ay ku burburi lahayd, maadaama Soomaaliya ay haysato xulufo culus. Dadka Soomaaliyeedna taariikh ahaan dagaalka xilligan ay kaga awood badan Itoobiya horena aysan u dhicin wax guula oo ay ka xaqiijiyeen. Marka loo eegay saysiga garabyadan, Masar tillaabooyinka ay qaadayso, qorshaha degdega ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isku dayada dowladda ay mar kale ku dooneyso in ay xilligan ama Itoobiya ay ku kala qaybinayso maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waa tillaabooyin u baahan in lagu eego marxalad maangalah oo si xirfadaysan looga fikado. Isaysiga iyo doodaha gadaaman mar kale Koonfur Galbeed baaqa ay dirayso, cabashada Lafta Gareen iyo Baydhabo oo laga rabo iyo Baaya Bakool, Itoobiya iyo Soomaaliya u qorsheysay in dowladda federaalk ee ciidanka Masar ay toban iyo dhowr kun ah oo soo gaaraya Muqdisho ay qeybtooda halkaasi ka howlgalaan. Isdiidooyinka taagan ayay qayb ka tahay. Dhammaadka sanadkan wax walba waa isbedeli karaan, Soomaaliyana waxay qaadanaysaa go-aan qaran. Markii Disembar la gaarana waxay Itoobiya ku amri doontaa guud ahaanba xadka iyo xuduudda Soomaaliya inay ciidamadooda isaga baxaan, kuwa sharciga ah iyo kuwa sharci darrada ku joogo. Akhbaaraadka xilligan mar kale Bayaan TV inta ayaan ku gabagabanayna saaxiibayaal. Dib intaa u kulmi doona nabadgelya. Boggana YouTube waxaa naga codsay inaad ku biirta saaxiibadaadana aad gaarsiisa muuqaalkan. Nabadgelyo.